Waxgarad ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn ayaa gacanta ku soo dhigay Cabdinuur Maxamuud oo dhowaan haweeney dil ugu geystay deegaanka Ceel Afweyn. Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Karkaar waxaa goobjoog ahaa nabadoonno, waxgarad iyo maamulka gobolka Karkaar. Caaqilo ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn muddooyinkana ku sugan gobolka Karkaar ayaa gacan ku-dhiiglahan ku wareejiyey odayaasha dhaqanka si ay u gaarsiiyaan halkii dhibka uu ka soo geystay si loo kala badbaadiyo beelaha dhibkaasi kala gaaray. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo caaqilo kale ayaa dhankooda ugu horreyntii ka hadlay goobta.
Waxaanu halkan isugu nimi Cabdinuur Maxamuud Maxamed Faarax oo ah gacan ku-dhiiglihii gabadha ku dilay degmada Ceel Afweyn. Maanta waxaanu isugu nimi wiilkaa inaanu ku wareejinno boqorka iyo cuqaasha beesha Cismaan Maxamuud ee deggan magaaladan Qardho. Wixii intaa ka dambeeya iyaga ayaa ka mas-uul noqon doona hadday iyagu u yeedhayaan ciddii dhibta ay dhibta uu ka galay, hadday u geynayaan.
Inankaasi waa khaatil, dhiig buu galay. Ilaahay wuxuu ka dejiyey ee ka xukumay waynu ogna oo isu sheegi mayno, laakiin waxaa noo codsaya aan ku kabaya ciddii xaqa ku yeelatay ee xaqaa lahayd ee Ilaahay u waajibiyey weliyudamka ahayd inaad fadlan noo u yeedhaan oo ay timaaddo. Waayo dadka waad ogtihiin oo dhaqan baa arrintan oo kale lagu xallilaa, magaal la bixiyaa, mas-uuliyiin gaaray leeyihiin. Reerkan weliba qoyska inankana haddeer dhagarta ka galay, tankii noo xigtay gabadh bay ahayd, bal fadliga Ilaahay gabadh bay ahayd. Si fiican baan uga 3 habeen bay xidhnay, gacantaanu ku soo qabannay, waana loo keenay, 3 habeen bay xidhnay, waanu ka magtii nala siiyey baanu qaadanay. Tanina waa tii xeerkaasaanu leenahay. Marka waxaan xoogaynayaa keliya sidaasaa idina aanu idinku wareeji.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Karkaar ayaa dhankooda si weyn ugu mahadceliyey caaqilada iyo saraakiil uu ka mid yahay Korneyl Caare oo juhdi ku bixiyey soo qabashada gacan ku-dhiiglahan.
Wiilkaa markay gacanta ku dhigeen ayaan sii dayna, annaga ay gacanta noo soo geliyeen, annaguna aanu geynaa meeshii labada reer ka dhexaysay oo ay wax ku wiilku aanu ku wareejinno siday wax ku kala qaadan lahaayeen xeerka u ahayd. Sidaasaanu waxaanu damcnay, waxaanu ku qaadanay wiilka inaanu annagu sidaa haddii eebbahayd ma gacanta ku dhigna halkaasna geynaa, annagoo ula jeedna dadku waa walaal. Meelo badan oo dadku dowladdaa dirirtay, dadku ma diririn.
Ninka gacan ku-dhiiglaha ah oo gacan ku-dhiiglaha ay nagu soo wareejiyeen, waana idinkala wareegnay marka hore, waana idinka mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad yeesheen nin gacan ku-dhiigle ah oo jamhad u galay nimanka soo qabtay oo xabsiga keenay, dabadeedna cuqaasha iyo dhaqanka Cismaan Maxamuud ku wareejiyey. Aad baanu uga mahadcelinaa. Waa fal waxaanu dareemaynaa, halkaa ka dareemaynaa inay danaynayaan dhibaatada ka jidha labada beelood inay sii socoto, inay ka soo horjeedaan oo ay danaynayaan heshiiska iyo nabadda iyo walaalnimada.
Haddaanu nahay beesha degmada gobolka Karkaar, degmada Qardho, odayaasha Cismaan Maxamuud iyo boqorka, inaanu ninka anagu la wareegno, wareegaan la wareegno, gacanteeda ku wareejinno, ku kaxayno labadii beelood rugtoodii, degaankoodii, waxgaradkoodii, ismadoodii rugtooda fadhiya inaanu dhex geyno, taagno.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato ayaa dhankiisa ammaanay sida wanaagsan ee gacan ku-dhiiglahan loo soo wareejiyey.
Iyo soo qabashada iyo raadinta nabadgelyada dhextaa labada beelood oo wadadega oo walaalaha oo reer Sanaag siday u badbaadin lahaayeen inaan dhiig dambe ka dhicin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidaa wanaagsan oo aada ugu wareejiseen gacanku dhiiglaha odayaasha iyo boqorka, dabadeedna ay ugu gudbin lahaayeen meeshii loogu talagalay oo nabaddu ka dhalan lahayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, annana waa idinku saagootiyeynaa. Sidaasaana inoo ballana haddii Rabbi idan ka dhigo. Darafka kalena waxaa laga doonayaa wixii dhaqan ah iyo wixii siyaasadayna in laisdhexgelin. Dhaqanku waa goonni, bulshadu waxa weeye waa lama taabtaan. Dadka birimageydaada ah waxa weeye cid kasta mas-uuliyaddeeda inay ka gudataan loo baahan yahay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan haddii aan mar.